Khasaaraha xaggaas labaa la sheegaya, xaggana saddex baa la sheegayaa. Waa soo marka ku hayo. Iminka qoladii Oogna waxaa la rabaa in ciidamo la kiciyo, la yidhaahdo dagaal hala galo, dagaal hala galo. Dagaalkan markaa niyo dowladdan cusub horta dagaal ma rabto. Waxaanad moodaa jabhadaha niyo xaggaa ka jira inay beryahan dagaal hurinayaano. Anugu ma garanayo sababtay inay dagaal la galo ay u jeclaysanayaan, anugu ma garanayo. Cabdiraxmaan Cirro wuxuu rabaa shantiisa sano inaanu cidna dilin, buuqna ku dhamaysan, cidna aanu magaranaysaa weerarin. Cabdiraxmaan Cirro saasuu rabaa, inuu legacy fiican ka tago ayuu rabaa. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay anigu niyo inaan dad laayo iyo in hadhow wagaca ku dhiigle ma rabo waxaas. Laakiin ciidamada niman ku jira horta arrimahan dagaalkan wada, dowladdu laakiin waxba kama oga. Weliba waa ciidamada madaniga weyn, ciidamada madaniga weyn. Xalayto nin baa la dilay Subeer Awala. Wiiggii hore nin baa la dilay Subeer Awala. Subeer Awal ilaa lix qof baa imika laga maraya. Marka runta ka hadlay, anigu runta ka hadlay, Subeer Awal lix qof baa laga dilay. Anigu dadkaa laga laynay ma taageersani. Subeer Awal in la laayana anigu ma garanaysaay, meesha TikToka uma joogo, kumana farxayo, waana qalad, qalad weeye in Subeer Awal ciidamadoodii ilaa iyo intaas magaranaysaa beriga tegey in la dilo maaha. Reerka maxaa loo dilay? Waaba idiin soo gurmaday, maxaa loo dilay? Ciidan ay yidhaahdeen waan ka soo baxaynaana ma jirto. Inama yar baa TikToka ka hadla yidhi ciidamadan soo baxsanaynaa, kiina waa la dilay. War waxaana waa iska baraankiniyo, ciidan baan la soo baxaynaa iyo ciidankayaga waan u yeedhanaynaa, waxana waa iska afkun bay ka leeyihin, laakiin runka maaha. Waayo ciidanka way ku jiraan, mushahar bay ka qaataan, reerahoodaa ku nool, tababar bay ka helaan, dowladnimada way u baahan yihin. Markaa qof hadduu iska idhaahdo ciidankaan ka soo baxayna, dee in la dila maaha. Maxaa loo dilaya? Annagaba soo niga odhan jirnay ciidanka waa ka soo baxaan, annagaba saasaan odhan jirnay beriga hore, hebel ha ka soo baxaan. Mise ciidan baan halkan kala hadli jiray TikTok, way duumantay anigoo le hebeloo ka soo baxay ciidanka, hebeloo ka soo baxa. Marka dee reerkan in marka la yidhaahdo waan ka soo baxayna ay yidhahdaan in la laayo maaha, wax sharcigana maaha. Niyo arrinta anigu dee anigu waxaas dee ma qabo, dulmiga ma qabo. Marka waxa weeye reerkaasna ilaa dad badan baa iminka laga laayey. Waxa weeye weli ciidan oo ay leeyihiin oo kasoo baxayna ma jirto. Laakiin qolooyin madaniga baad moodaa inay Dhulbahantay inay la dagaalamaan rabaan, ma fahanti? Xukuumaddu waxay rabtaa in shantaas sano Dhulbahantana nasto, annaguna aan nasanaan rabnaa. Laakiin dee idinkii baaba dagaal lugaha noo gelinaya, xagga nagu wadaan iminka? War yaa Ilaahay yaqaana. War madaxweynahana dagaal ma rabe, dagaalkaa wadaa maxay ti? Dee Dhulbahanta ma fasaxdaa? Marka Dhulbahanta ciddiidii soo weerarta, dee adeer ma garanaysaa, usoo jawaaba, saasay noqonaysa. Dagaalkan oo dhinaceeda ka dhacay, wallaahi anigu waxaan aaminsanay Dhulbahanta may soo qaadin. Anigu waasaan aaminsanay Dhulbahanta may soo qaadin dagaalkaasaa ka soo mal garan. Beryahan baa daandaansi baa socda, barigii waxbaa ka socda, barigii waxaa ka socda dowladda ha la qallibo, dowladda niyo waxa weeye ma garanaysaa cimrigeedaba dagaal ha lagu dhameeyo, dowladda nasanaysaa waa maxay baa laleeyahay, ma garat? Waxaa la rabayba horta ma 20-ka cisho ugu horreeyey in dagaal la furaa la rabay. Madaxweynuhu waa fahmay, taliska u booqday shalayto, maantana waa ku noqday. Waxaa magaranaysa uu dareemay inay dhaqdhaqaaqay jiraan. Marka waxa weeye warde Habar Wal maxaan ka sheegay? Habar Wal baad leedahay, Habar Wal maxaan ka sheegay? Habar Wal waxa weeye marmarna waa la yar karbaashaya, marmarna waa yaraankiyo madaxa loo salaaxaya aad iyo aad. Marka waxa weeye niyo waxa weeye markaa dagaalka bariga laga wado dowladdu anigu saan aaminsanahay niyo shaqo kuma laha, ma fahamta? Ciidamada madaniguna isku wada darniyo fitna ka shaqaynayaan iminka. Ciidamada madanigii waktigan isku wada dar fitna ka shaqaynayaan dagaaladan niyo mala iyaga wax ka helamaan sanan, ma garata? Mise bishii baa waxaan iminka noqonay Dhulbaahantaa la odhan jiray bishu markay sii dhammaanayso ayay dagaal la qaadi jireen. Iminka innagii baa noqonay, iminka bishii misaa ka hadhay? Waa dhowr iyo toban. Dagaal baa la qaaday maanta. Bishu markay xoogay ka harsantayna dagaal baa la qaaday. Dee Dhulbahantii innagaa iminka bedelnay. Marka runta laga hadlo, maxay dagaalka ugu soo beegaysaan dhowr iyo labaatanka bisha? Waa lacagtii noo soo dira. Waar TikTokina Maraykan waa laga xidhay, nin Yurubna lacag laga soo diri maaye. Ilma adeerayaal, dagaalkana wadaan xukuumadda waxaan ma ogolanayo. Cabdiraxmaan Ciro nabad buu magarasayay dalbaday, meel walba nabad buu magarasa ka dhigay. Ilaa hadda waxba may dhicin 20-kan cisho. Dagaal baa saa loo hurinaya, dagaal ee la hurinaya. Markaa weerarkaasaa ka Xaggaasaa laga geystay. Nimankii huwanta waa ogtiinoo Ceer Gaboon ka saarnay. Nimankii huwanta Ceer Gab waa laga saaray subax. Ceer Gabaha laga saaray, haddana in laga sii daba tago deegaanadoodii kalena haddana la weeraro, dee sax maaha. Nimanka waa Ceer Gabo laga saaray, guryahoodii baa joogtaan. Dee dagaal kale in lagu sii dara maaha. Inta adigu weerar aad samayso maaha mar walba. Soo mad gar deegaanada iminka meesha ciidamadu kala joogaan, waxa weeye waa halkoodii bay kala joogaan, insaa lagu daayay. Laakiin waxaa noo muuqata inaa haddana weerar lasii wado, weerar baa lasii wado. Laascaanood baa lagu socda baad maqlaysa xalayto. Dadaan soo qabtay xalayto waxay ku leeyihin Laascaanood baa lasoo qabanaya. Waxaa lagu sii socdaa, ma garanaysaa meeshii maxay xadka lagu sheegi jiray, maxay magaceedu? Marka waxa weeye warniyo, waxa weeye xadkii muxuu ahaa? Yoocada ahaa, yoocadii baa lagu sii socdaa waad maqlaysaa. Waxay noqonaysaa saasi. Horta madaxweynahan inuu dagaal, anigu saan anigu aaminsanahay, madaxweynahan inuu dagaal gala maha, waayo waxa wixii kaloo dhan baa mashquulaya oo horumarkii lama gaarayo, waayo dagaal baa lagu jiraa. Dagaalkuna dhaqaaluhu baahan yahay, waa dhigbax badan yahay, waa waqti badan yahay. Iminka dhaqaaluhu Somaliland hoos buu dhacay, dagaaladii dhacay, doorashooyinkii, wixii oo dhan bay nagu sii jiraan. Dowladdana iminka hadday dagaal qaadato hoosun bay sii aadaysaa, soo ma garan? Marka waxa weeye war aqoonsi bayn ka sheekeynayna iyo Maraykan. Iminka Trump berri markuu xilka fuulo waxaa la sheegayaa inuu Somaliland uu dee aqoonsigii loo hayo, wadamo badan inuu hayaan baa la sheegaya. Adiga aqoonsiga lahaa raadinayay, haddii aad dagaal haddana qaado, yaa ku aqoonsanaya? Marka dagaal baaba taagantabe. Marka dagaalkan ha laga soo noqdo. Dagaalkan saaka dhacay laba khasaare iyo xaggan saddex baa la sheegaya. Dagaalku ilaa hadda waa socdaa. Ma garanaysaa, cidna deegaankii ay joogtay lagama kicin, laakiin dhufays baa laisku jiraa, hubka cuslaa baa laisu adeegsanaya imika dorondooriga. Marka waxa weeye dowladdu, anigu waxaan aaminsanahay 2 sano kadib waa macquul in dagaal la qaado, 2 sano iyo sanad kadib iyo waxaas waa iska caadi, laakiin ama shanta sanoba in aan dagaal la qaadin saasa wanaagsan. Anigu shanta sano waxaan rabnaa inaan dagaal la qaadin. Istiraatiijiyadda dowladdu waa sidaas, 5 years plan ah, qorshe 5 sano ah oo no war ah, wax dagaal laydhaa aan la maqlayn ayaa la samaynaya. Dhulbahanta iskuullada ha tagaan, Warsangeli caruurahooda malcaamad ha geeyaan, iskuullada ha geeyaan, hartigu ha bartaan, annagu aan wax baranno. Lacagaha Soomaaliya nooga soo annaga lacagtii Soomaaliya Xasan Sheekh waa noo soo daayey. Xasan Sheekh lacagtii waa inoo soo daayey, taasu been maaha, soo ma ogid intaas? Arikaadi, ikaadi, ikaadi, waad soo qabanaya, ikaadi. Xasan Sheekh lacagtii waa inoo soo daayey, qolooyinkii kalena waa loo sii daayay. Horta maanta lacag maalin ka lacag badanna ma jirto wallahi. Wadankii lacag fiican baa ayaa gashay, xataa Hargeysa waa laga dareemaya iminka inay lacag soo gasho waa dareemaysa. Dadkii o dhan way qoslayaan, way faraxsan yihiin. Macnaha dadkii dhaqaale fiican baa soo gelaya, waayo dhaqaalihii baa la soo daayey. Waad arkaysaa, ma garanaysaa, xukuumaddii shaqaalihii iyo wixii oo dhan waad arkaysaa in baryahan waxaa lasku haystaa shaqa iyo waxbaa lasku haystaa. Annaga maxaa shaqa lanoo siin waayey? Annaga maxaa wasiir lanoo siin waayey? Waxaasoo dhan horumarkaa keenaya, soo ma garan? Busaaraddu shaqana ma laha, dhaqdhaqaaqna ma laha. Markaa dalkii Somaliland ahaa dhaqaalaa soo galay, horumarkii hor kor buu socdaa, waa la khayraya, dadku way khayrayaan, maasha Allah. Dadkii sayladii waa la furaya, sayladii waa la furaya, adhigi waa la furaya. Waayo adhiga markii hore Soomaaliya xayirtay, Xasan Sheekh adhigi waa sii daynaya, taasaana idioog. Sayladaha dib baa loo furaya, adhigi waa la furayaa, dhaqaale fiican baa Somaliland soo gelaya. Dhaqaalahaas aqoonsigaa badh lagu raadinayaa, badh horumar baa lagu samaynayaa. Waxa weeye, ma garanaysaa, horumar baa la samaynaya. Maayir Moogena isaguna wuxuu inoo ballan qaaday, Maayir Mooge wuxuu yihi labadaas sana iyo harsan caasimadda waxaan ka dhigayaa New York. Maayirku horta wuu shaqaynaya. Maayarka haddaad ka daba qaylinayso iyo haddaanad ka daba qaylin, adigunbaa dee adig ku taalla. Maayarka laga daba qayliyaan leh oo maayarka maalin walba ka hadla, saasaan jecel anugu in maayar maalin walba ka soo hadla, waayo maayarku waxbuu sii qabanaya, uu sii laba jibaarayaa.
Iminkana si wanaagsan buu wuxuu qabtay. Caasimadda waa qurxiyey, dooxii Hargeysa waa hagaajiyey, magarasay wixii wasakhdii o dhan waa inaga qaaday. Meesha la yidhahdo 26-ka Juun iyo dhaamka la yidhahdo Jigjiga Yar ku yaala. Jigjiga Yar waa garanaysa suma? Nimankaas Subeer Awel baa degan ee odayaasha Subeer Awel dhaamkay degan yihiin. Wallaahi bilaahi tallaahi, xoolaha ku qurmaan kun xoolaha ku baktiyey, balaayo o dhan baa ku dhacday. Waa la nadiifiyey. Maayarku Subeer Awal siduu u nadiifiyey waad yaabaysa. Waa seedinimadan sir magaras. Nimankaas seediyada u ah inan buu ka qabaa, soo mogi? Maayarku reerkan daba yaacaya inantoodii buu qabaa. Ha iska daba yaacaan, waa seedigood weeyaan. Seedi waa beer, marna waa baastar weeyaan. Seedigu marna waa beer, marna waa baastar. Laakiin seedina qancidaa joojiya. Seedina qanci, kelmadda qanci dadku wax kale u yaqaanaan. Qanci equal dabsaar, qanci equal foorinis, qanci subxaan Allah, ciyaadan billah, raallahda. Anyway, marka wuxuu weeye daamina waa hagaajiyey, Jigjiga yaroo aan qarmuunka la ag mari karayna waa hagaajiyey. Warniyow, bal dhaamka laydka hagaajiyeyna horta daantiina waa la qurxiyey, soo mad garan? Shaqooyin baa laydin abuuray. Maanta waddada madaarka tagta, maaragtay waddada madaarka laga dhisay weyn ee Taiwan dhisayso, reerka kasoo shaqa taga mataqaana ee subaxii ka shaqeeya waa Subeer Awal. Ka kaaryoonlihii waa Subeer Awal, ka xamaaliska waa Subeer Awal. Reerkii Subeer Awal waxa weeye madaarkii shaqay ka heleen. Dadka meesha kala xaadhaya waa iyaga. Inkastoo qaar aan u malaynay inay Orome yihiin oo ay Subeer Awal iska sheeganayaan, adigu waxay iskugu jiraan Subeer Awal baa u badan. Shaqaalihii daantaa xaadhayey sayladda waxaa hilibka qalaya, waxaa hilibka imika qalaa waa Subeer Awal weeyaan. Waa reer sharaf la weyn. Waan isku hambalyayna inay hilib fiican noo qashaan. Hilibka halkaa ka wada ya hilibka qalistiisa Subeer Awal halkaa ka wada. Waa baratay shaqadii madaarka. Imika waxaa kaariyoonaha sita waa Subeer Awal. Ba soo waraysta qolooyinkii waxaan u sheegayaa wax waraysan jiray, ordoo soo waraysta bal. Subeer Awal weyn dhammaantood. Meesha Subeer Awal baa ayaa wax magaranaysaa ka hagaajiya. Shaqo wanaagsan bay noo hayaan Subeer Awal. Sayladda, magaranaysaa, xeradhiigta, madaarka,